Waxaan ku dari lahaa, horta gargaarku sidiisaba Soomaaliya loogu talagalay dadka baahan waa gargaar saddex jiho ka imaanaya. Midkan deeqbixiyaasha caalamku ay ku gargaarayaan, hay-adaha gargaarka la marinayo, kaasi wuu socdaa, iyagaana leh qorshe iyo qiimeyn iyo qaab ay u bixiyaan. Inta badanna dowladdu wax badan lug kuma laha oo iyagaa gaar u tashaday. Gargaarna waa gargaarkan hay-adaha wadamo gaarihi ay si toosa dadka Soomaaliyeed u siiyaan, gaar ahaan wadamadan Carabta oo iyagu dee raashimo iyo wax lamida ama lacag wax saasa toos soo dhiiba. Gargaarna waa ka dadka Soomaalidu bixinayaan. Horta marka mas-uuliyiinta iyo meelaha la samaynayaa waxa xoogga un ay saari doonaan ay ku jihaysan yihiin waa labadan gargaar, ka dadka Soomaaliyeed bixinayaan iyo kan wadamadan Carabaha ee tooska u gargaaraya ee wax u siinaya dadka Soomaaliyeeda baahan ka imaanaya. Labadaba waxaa moodaa guddiyadan hadda la magacaabayaa inaysan wax badan ka tari karin. Horta ka dadka Soomaaliyeed dhexdiisa ka imaanaya waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed qaab ay isu abaabulaan oo dhexdooda ah oo ay horkacayaan dad ay aamini karaan oo ay hubaan wixii ay direen inay dadka gaarsiin karaan. Taas marka la yidhahdana dadka Soomaaliyeed kalsoonida ay dee dadkan hadda ay dowladdu iyo xaggooda magacaabayso ay ku qabi karaan waa iska dareemi karaa. Arrintan kale ee gargaarka tooska ah ee waddamadan Carabta ka imaanaya, guddiyadan hadda la magacaabaya, waxaan aniga ka ogahay inta aan hanaanka dawliga ah ee muddadii aan ku jiray aan arkay, waxyaabahan la yidhaahdo kala xadaynta shaqadu aad buu isugu dhex qasan yahay. Qof kasta oo meel ku magacaaban wax u dhigmo waxaa haddii meel kale laga magacaabo madaxa isla gelayaan. Waa hanaanka ka jira waddanka. Waxa marka qaylada keenaya waxay tahay lix wasiir oo guddi gurmad abaaro laga wada dhigay, oo ah wasiiro cusub oo hadda iyaguna u baahan inay shaqadoodii fahmaan sida wasiirku sheegay. Hay-ado kaleoo horey u shaqaynayay oo dee ergeygii iyo hay-addii maarinta masiibooyinka oo iyada laftigeeda hadda dib loo unkay mid ah. Intan oo dhanba tartan iyo isqabqabsi wuxuu doonaba ha ku salaysnaada inuu ka dhex dhacayo waa lama huraan marka loo fiiriyo xaaladda rasmiga ah ee waddankeena ka jirta. Marka waa haddii aysan marka gargaarkii caalamiga ahaa aysan waxba ka tarayn, waxan kale ee tooska loo bixin lahaa ee dadka Soomaalida ka imaanayana aysan waxba ka tari karin, waxa una ay ku jihaysmanayaan waa waxaa yare ee kartoomada ah ee Carabaha ka imaanaya. Intaasna buuqooda iyo murankooda wuu ku badanaya, waa wax lahuba taas. Intaasaan ku dari.